Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha muddo nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararka ugu dambeeyay. Sida aad nooga barateen dhowrkii maalmood la soo dhaafay, wararka ugu dambeeyay dalka Itoobiya ayaan idiin soo aruurinay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa socday olole labada dhinacba, waa dhinaca federaalka iyo Xabashida ciidamadooda oo isla socda iyo ciidamada Tigreega oo ay dhammaantood isu diyaarinayaan inay mid walba midka kaleeto uu ka takhaluso. Ciidamada federaalka ayaa waxay wararku sheegeen in ilaa iyo ciidan gaaraya 1 milyan oo la tababaray ay diyaar yihiin inay weerar ka qaadaan. Ciidamada Tigreeguna waxay wararku sheegayaan in iyaguna ay dad badan oo askar ah ay hadda qoreen, oo ilaa Makale qof kastoo 18 sano ka weyn uu tababar ku jiro hadda oo uu diyaar u yahay inuu dagaalka galo. Warar cusub haddana soo gaaray ayaa sheegaya ilaa iyo labadii maalmood u dambeysay in duqaymo cirka lagu hayay ciidamada Tigreega ee ka dagaalamaya gudaha kililka Amxaarada. Duqeyntaasi ayaa waxaa loo isticmaalaya, bay leeyihiin wararku, diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya iyo diyaarado drone ah oo iyaguna markaas cidina wadin oo ka dagaalamaya halkaas. Diyaaradaha droneka ee ka dagaalamaya halkaas ayaa wararku waxay sheegayaan in qaarkood ay ka yimaadeen dhinaca iyo dalka Turkiga oo dalka Turkiga ugu deeqay Etoobiya, qaarna ay ka yimaadeen Iiraan. Hal diyaarad oo lasoo riday ayaa waxaa registrationkeeda ku qornaa in lagu sameeyey diyaaraddaasi, waa kuwa droneka aan cidina wadin oo ay wada registrationka ay lahayd dalka Turkiga. Waxaa kaloo iyadana dagaallo culus ay hadda ka socdaan oo ay iskaashanayaan ciidamada federaalka Etoobiya iyo Amara forces ay iskaashanayaan, ay dagaal ka wadaan north of Wollo Zone, halkaasi oo markaasi ay magaalooyinka dagaalka hadda ka socda waa Arbit, Garagera iyo Waketa of Meket Wereda ayay dagaallo xun ka socdaan. Waxay warar ku sheegaan in diyaaradaha cirka ay duqeynayaan iyagana. Wollo Zone waa aagga ay ka dagaalamayaan Oromada, jabhaddan OLA Shane ay ka dagaalamayaan, jabhaddaasi oo magaalooyin badan qabsatay, ciidamada hadda qoranaysa ayaa iyaduna dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u badan ka wada halkaas. Wararku waxay sheegayaan marka in ciidamo federaala iyo ciidamadan Xabashida ay halkaas weerareen oo dagaal xun uu ka socdo halkaas. Baarlamaanka Midowga Yurub oo ka kooban 27 wadan ayaa waxay soo saareen resolution cusub oo ah in cunaqabatayn lagu soo rogo dalka Etoobiya oo xagga hubka ah, iyadoo markaasi ay u qabteen ilaa iyo dhammaadka bishan October inay dhammaanba dhinacyada dagaalamaya ay dagaalka si deg deg u joojiyaan, loona ogolaadaa in caawimaadda bani aadamnimo aan la hor istaagin oo si toos ay u tagto kililka Tigreega. Waxaa codbixinta codka u qaaday resolutionkaas ama qodobadaas oo 27 points oo resolution ah, waxaa yes yiri oo codka u qaaday 618 ayaa yes yiri, 55 way ka aamuseen, afarna way diideen. Halkaasi ayaa lagu ansixiyey in ay markaasi European Unionku ay ku soo rogaan cunaqabatayn dalka Etoobiya, cunaqabatayntaas oo noqonaysa inayn wadamada Yurub ka tirsan ayna wax huba ka iibinin Etoobiya, isla markaasina Itoobiyana ay saxiixdo heshiis ah in criminal court la geeyo dadkii lugta ku lahaa xasuuqii iyo dhibaatada ka dhacday kililka Tigreega. Waxaa kaloo ay iyaduna ay ka codsadeen United Nations Security Councilka in shir deg dega laisugu yimaado oo laga hadlo arrinta Tigreega. Waxaa kaloo oo iyadana ka mid a qodobada ay ansixiyeen ay rabaan inay fuliyaan in la geeyo kililka Tigreega ciidamo United Nation ka socda oo nabad ilaalina in la geeyo kililka. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa haddii ay ciidamo United Nation ay u dirto halkaas ayaa waxay ku xiran tahay inay Etoobiya aqbasho marka horeeto in ciidamadaasi la geeyo kililka Tigreega. Umana muuqato inay aqbalayso Etoobiya in ciidamo UN la geeyo kililka Tigreega, iyagoo markaasi u arka inay tahay faragelin xornimada dalka Etoobiya. Weli waxaan ku guda jirnaa wararka naga soo gaaraya Etoobiya, gaar ahaan kililka dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka naga soo gaaraya halkaas ayaa waxay sheegayaan in magaalada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle dad shacaba ay ciidamada New Boolisku ku jir dileen. Dadka shacabka ah ayaa waxay wararku sheegayaan in dhaawacyo xunxun ay soo gaadheen, qaarkoodna hadda la keenay isbitaal ku yaala magaalada Jigjiga oo lagu dhabiibayo. Ciidamadan New Booliska oo boqolaal gaadhaya ayaa shacabkan weeraray, sida wararku sheegayaan. Arrintan oo ka bilaabatay muran dhul oo u dhexeeya beela halkaa wada dega ayaa waxay dadkii nala soo xidhiidhay ay ku eedeynayaan ciidamada New Booliska iyo xukuumadda Mustafa Cumarba inay u xaglinayaan ama ay gacan siinayaan beelaha halkaasi dega beel ka mida, oo markaasi ay ciidamadu adeegsanayaan qaar ka mida shaarka dowladda oo ay dhibaateynayaan beel kaleeto oo halkaasi Dhanaan degta. Xarunta yararka ee qaxootiga ku ah dalka Norway ee kasoo jeeda Etoobiya, gaar ahaan kilka Tigreega, Ayaa waxay banaanbax ku wadeen maalmihii ugu dambeysay xafiiska laga bixiyo shahaadada Nobel Peace Prize-ka, shahaadada nabadda adduunyada ee la siiyey Abiy Axmed, iyagoo markaasi ka codsanaya in shahaadada laga qaado, maadaama ay halkaas dhibaato ka dhacday, dad badanna lagu laayay, caruur badanna ay gaajo ugu dhimanayaan halkaas, iyagoo markaasi teddy bear xafiiska hortiisa dhigay oo ay leeyihiin "Tigray children, they starving to death", waxay u dhimanayaan gaajo. Markaasi wararka ayaa sheegaya in warqado dacwa oo ay gudbiyeen laga qaaday. Ilaa iyo haddana ma caddo in guddiga Nobel Peace Prize ka bixiya inay ka shiri doonaan arrintan oo ay tallaabo ka qaadi doonaan, maadaama dacwado badan ay uga timid caalamka oo dhan iyo eedeymo la xidhiidha tacadiga ka dhacay halkaasi, oo markaasi lagu eedeynaya inuu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka oo la siiyey shahaadada Nobel Peace Prize-ka, loona baahan yahay in shahaadada laga qaado, sida ay sheegayaan dadka dacwada gudbiyey. Halkaa warkaa kala socoteen warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano week kasta. Tilmaan TV waa TV-giini, cid goonaa kuma mucaarad, cid goona uma adeego. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV, halkaasi oo aad ka helaysa 800 oo video. Subscribe-kana kala bakhaylin. Thank you very much.